Waddooyinka waa ay xirteen. Dabcan ciidamadaasu dee guud ahaan waa ciidanka Puntland, gaar ahaanna waxay u badan yihiin ciidamo ku abaabulmay dagaalkii argagixisada Daacish lagula jiray iyo howlgalkii Hillaac, oo aan asal ahaan aan ahayn ciidamadii hore oo soo jireenka ahaa oo tababarada badan soo maray oo Puntland oo daraawiishta ahaa aan ahayn, oo ciidamadii adigu ku abaabulmay duruufaha dagaalka ku abaabulmay oo lagu diyaariyey bay ka mid yihiin. Dabcan waxa ay tabanayaan marka la fiiriyo iyo waxa ay samaynayaan runtii waa kala weyn tahay, oo dee wax badan oo aan muuqaal fool xunle bay sameeyeen, waddooyinna waa ay xirteen. Runtii waxaan waa wax jira, laakiin waxaan usoo jeedinaynaa in saraakiisha loo idmaday ee gacanta ku haysa inay noqdaan saraakiil ka adkaada oo waafajiya habkii sharciga ciidamadu ay lahaan jireen, inay ku xakameeyaan amaamiirta iyo waajibaadka la siiyey in lagu xakameeyo. Saraakiisha iyo madaxda ciidanka xakunta oo sare oo ciidamada qalabka sida xakumana waxaan usoo jeedinayaa in ciidamadaas runtii sax maaha siday u fahmeen ama gadoodka u fahmeen oo kale. Gadoodku sax maaha in waddo la xiro. Ciidan waa gadoon karaa, laakiin siduu u gadoon karo u gadoodahay maaha in waddo la xirto maaha. Waa si nabad ah oo hadduu wax tabanayo wax tabashadiisa uu ku muujiyo weeye. Marka totalmito waa aad bay uga khaldan tahay, wax saxa ma aysan ahayn. Waxaan soo jeedinaynaa saraakiisha inay gacanta ku qabato oo arrintaas aysan noqon bulshadaasi mar dambe in waddooyinka laga xiro. Iyagana waxaan usoo jeedinaynaa inay ciidanimada tixgeliyaan, sharafta waddanka iyo wadajirkana tixgeliyaan, dagaalkan lagu jiro na looga kaaftoomo wax kasta, ciddii wax tabanaysa iyo ciddii aan wax tabanaynba. Halganka iyo sharafta iyo heerka ay Puntland ay marayso inay uga kaaftoomaan wax badan, tixgeliyaanna ciidamada iyo saraakiisha iyo kulli inay tixgeliyaan baan rajaynaynaa. Runtii dhowr jeer baan u tagnay, waana la hadalay, waana rajaynayaa in wax badan iska bedeli doonaan insha Allah bismillahi kariim. Waxa khaldan oo haddeer iyaguna laga yaabo inay tatabanayaan waa wax si guud loo xallin doono.